Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinkaga xog waramaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Roma kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dib u xoojinta xiriirka labada dal ay tahay mid muhiima. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga kaalinta uu dalkiisu ka qaatay dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo ciidanka, isagoona tilmaamay in kaalintaasi oo kale ay haatan ka filayaan madaxda dalka Talyaaniga. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si wada jir ah u boogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee ku salaysan saaxiibtinimada iyo danwadaagta ee ka dhexeeya labada dal. Maraykanka oo sheegay in duqaymo uu ku dilay 37 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ka soo baxaya ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qaybta Afrika, ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Dabshiil oo ku dhow degmada Xarardheer ee gobolka Muduga. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in laba duqeym ay ka fuliyeen deegaanka Dabshiil lagu dilay ilaa iyo 37 dagaalame. Duqeymo hore ayaa lagu dilay 27 ka mid a Al-Shabaab, halka duqeynta labaadna lagu dilay 10 ka mid a Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Africom. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in qorshaha weerarka uu ahaa mid ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka, ayna sii wadi doonaan duqeymaha ciidamada Maraykanka ka wadaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Duqeynta ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sanadan sii kordhaysa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo uu gaabsaday in uu shaaciyo tirada rasmiga ah. Bare ayaa daboolka ka qaaday in dagaalka uu yimid kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fariisin ay kaga sugnaayeen halka ay wax ka dhaceen. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa codeer ku sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen tuulooyin duleedka uga yaala Jilib Marka. Dowladda Kenya oo dib u furtay xuduudda degmooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xadka ay wadaagaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib markii ay sheegtay in xaaladda ammaanka ee xadka ay noqotay mid aada u wanaagsan. Xadka degmada Mandheera ee dhanka Soomaaliya ayaa xiran muddo dhowr sano ah kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay deegaanka Mandheera ka geysanayaan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ku guulaysatay in ay derbiga ay gaarsiiso 20 kilomitir tan iyo bilowgii sanadkii 2015-kii ay dhistay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xubno ka socda guddiga difaaca arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya ayaa gaaray goobta dib looga furaya, waxaana la sheegayaa in bulshada ay dhibaato badan ku qabeen xiritaanka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la sheegay in mustaqbalka dhow lasii ballaarin doono xadka ay wadaagaan labada dal. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mandheera Maxamed ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay hoos u dhaceen 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dib loo furo xadka labada degmo u dhexeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay isbeddelka ka jira Geeska Afrika iyo waxyaabaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Shaafi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gaadhay maanta magaalada Burco ayaa maruu khudbad u jeedinayay shacabweynaha reer Burco waxa uu ka hadlay isbedelada ka socda Geeska Afrika, isagoo sheegay in dowladda Somaliland soo dhaweyneyso wixii nabad iyo horumar ee ka socda Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin ku hayso Somaliland.
Beryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socota Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa la isku daraya, Geeska Afrika nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotee layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki intii uu noolaa ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka u horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya waa xorriyad cod ka qaaday oo xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dal isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaadhaa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dharkiisa oo baadila tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walboo maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya layidhi u tag adigu Asmara oo dhulka aa ku muranteenna si isagana tirada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay ay ku xukuntay. Somaliland dalkaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadaya Soomaaliya ee lahaa waa in lala qabtaa waa goodoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaa wada hadal baad ku hadlaysaa. Somaliland waddadaa tu ka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana kuu tirnayaa, kuma arkaayo. Ma aha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Xuduudkii Ingiriiska iyo oo ka tegay Ingiriis oo dhami ku dhisay baanu ku taagannahay. Waxaanu doonaynaa inaynu wadaag wada hadal iyo nabad ku kala baxno. Inamada maanta Xamar ka talan iyo xukuumadda ka talan way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo Security Councilku. Weligeed ma dhici waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Waanad ogeyn malaha wixii dalka ka dhacay. Maa tidhaahdeen haddaad og tahay kuwaan kunkii diyaaraddu laysay iyo kuwii aqladu ku dumeen. Ma ogid kuwii buuraha lagu laayay iyagoo waxba galabsanin. Ma ogid umulihii la dooxay. Ma ogid dhallinyaradii boqol boqolka la isugu xidhay qaar iyaga oo nool god lagu gubay inta la riday god. Inanka securityga maanta kasoolka ka hadlay ee yidhi waxaan matalayaa Farmaajoya Soomaaliya, larka uu kiciyey iyo xumaanta uu abuuray tu baryahaa cidi ka bogsan karaysa maaha. Dadka Somaliland waxaan leeyahay dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan inagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa iyadoo oonana arkayn annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.
Xarakada Al-Shabaab oo weerar ka geysatay dalka Kenya, dadna ka afduubtay. Shan qof ayaa ku dhaawacantay dalka Kenya, waxaana la sheegayaa in nin u dhashay dalka Talyaaniga la afduubay kadib markii dagaalamayaal lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay soo weerareen meel lagu dukaamaysto. Weerarka ayaa ka dhacay xarunta dukaamada ee Jikama oo ku taala deegaanka Kilifi hoos yimaada magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Rag hubaysan ayaa xali saqdi dhexe weerar ku qaaday suuqa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday cisbitaalka degmada Malindia saakay. Iloohu wareedyo ayaa u sheegay warbaahinta in laba ruux xaaladooda caafimaad ay halis tahay. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska ayaa Shabaab ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkaasi. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka Maalin Wanaagsan oo idinkaga imanayay TV-ga Som News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin sheegayay anigoo ah Salaad Soomaali. Kulanti dambe oo xiiso leh, amaana Allah.